Galabta waxaan joognaa erigii ama xaruntii Aboorey. Waxaan leeyahay Shabaab waa dhintay, meel walboo joogtaan Soomaaliyay ama Xawaadlow, Shabaab waa dhintay. Intii ku jirtay godadkiina waa baxday galabta, meydkoodu waa yaallaa, waa baktigooda. Waxaad moodaa baar ha la dhammaystira inta dhiman, qoryahana yaan laygaga badsan, qolo walba qoryaha yaan laga badsan. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay in Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Galabta guushii u dambaysaan joognaa, meeshii u dambaysaa laga bixihaya. Marka intaasaan idiin sheegi rabaa, waana mahadsantihiin dhalinyaro adinkane. Guul, guul, guul iyo horumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii dhaawacantay Ilaah u bogadhayo, intii dhimatana Ilaah u naxariisto, waa shahaado. Intaas waxaa dheer, Aboorey gacantay ku jirtaa, daqiiqadaa ka dhiman, daqiiqad aan gegsanno. Waa adkaysanay, 4 maalmood xabadu ka socotaa. Nimankii Shabaabka la dhihi jiray oo Soomaalida cadaqaatayaasha deegaanadan u dhashay mar horey ba'een, kuwa laga keenay dowlado shisheeye waaye kuwa hadda heraadi gudi la dilowhayo. Markhaati madoontana waaye, meydkoodana waa la jiido, baabuurta Cabdullayaasha ay ku daba xirnaayeen. Kuwo kalena haddaan isusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kuwii muga caadaqaatayaasha ahaayoo dalkan joogi jiro, dadkaan dhibi jiro, horey u ba'een. Kuwii yimid Etoobiya iyo Oromo iyo Tansaaniya iyo kuwii ka yimid waa kuwa hadda meesha ku jiro. Aan gegsanno, wax yaraa dhiman, guushi wax yaraa ka dhiman, hadday badato 30 daqiiqa ka dhiman. 30-kaa daqiiqa aan gegsanno, waana daba joogaynaa webiga ilaa ay ka gudbaan, ka haggana uga daba tegayna haddii Ilaahay yidhaa. Sharaf aan ku noolaanno, sharafna aan ku dhimanno. Walaxaan ahayn yaa isku imaanno, aan sharafna ku dhimanno, sharafna ku noolaanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa intaas, waa intaas. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, qoryaha ayaan galabta lagaga badsan. Shabaab waa dhintay, Shabaab waa dhintay. Ciddii isku halaynaysay ama rajo ka qabtay, Shabaab waa dhintay. Intii yareedoo ajnabiyeedoo lugaha ka xirneedaa hartay, ayagana haddaa gacanta lagu qabahaya, baktigooda magaalada la jiidahaya. Waxa ka dhiman meeshii yareedee xaruntii ee ugu dambaysay ayay hal god ku jiraan. Marka intaasaan rabaa in la dhammaystiro, nin walba yaan qoroga looga hormarin, hadda u diyaar garooba.
Sida arkaysiin, qoladii khawaarijta ee arxanka darneed oo meeshaan kusoo duushay si xooga aan uga saarnay tuuladii. Waxa hadda ka dhimana hadduu leeyahay waa walax yaraa meeshii ku jiro oo laba god ku dambeeyo. Aboorey sacaddan wixii laga bilaabo waa xoro. Inta markii kadib waa gacanta ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda federaalka gacanta ugu jirtaa. Ciddii hadduu leeyahay ku dhimatana jannay gelaysaa, ciddii ay ku dhaawacantana dhaawacooda kii bogsoona Allah ka dhigo. Intii naga dambaysana waxaa leeyahay hadduu leeyahay kama daba hari doono intuu midkooda nool yahay, haddii bari joogaan iyo haddii webi qoraxsin ka maraanba. Marka guul iyo khayraad isku rajaynayna insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.